Ducada xaasidka laga akhristo. Macnihii dad waxaa jiraan, mogtahay, oo adiga ku imaanayo, sometimes gurigaaga imaanayo, oo markaas waxaa weeyaan oo ku neceb yihiin. Waa ogtahay naftirkaaga, adiga waa ogtahay inuu qofkaas adiga aad gurigaaga imaanayo inuu ku neceb yahay. Waa ogtahay, waa dareemaysaa, laakiin ma dhihi kartid, "War hebelow, ani gurigeyga ka tag," ma dhihi kartid. Inuu xaasid yahay waad ogtahay qofkaas. Haddane gurigaagu soo booqanaa, makaankaagu soo booqanaa, wuu ku imaanaa, ama adigu wuxuu ku yahay, ama adeeruu ku yahay, ama abtiyuu ku yahay, whatever, waxbuu ku yahay. Laakiin qofkaas waa qof xaasid ah. Wuxuu ka xun yahay ilmahaaga, wuxuu ka xun yahay gurigaaga horumarkiisa, wuxuu ka xun yahay inaa adiga wax qabsato, wuxuu ka xun yahay wuxuu dhan uu ka xun yahay. Laakiin nimco Ilaahay bixiye waaye. Waxa waaye, naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati addunya. Qismi Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid walba haysataa, cidna cidna wax kama qaadi kartee. Laakiin calooshu in badan ka buka. Qofka noocaasa gurigaaga imaanaya xaasidka ah, maxaa laga akhristaa? Duco nooce ah ayaa laga akhristaa? Waa midda koobaad, qodobka koobaad oo aan rabo hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala in aan ka hadlo pointigaas, meel ha lagu qoro. Sidaasoo kale pointiga labaad oo aadka aadka u muhiimsan, sidee aad ku ogaan kartaa qofkan inuu yahay qof xaasid ah? Hada macnihi ma ahan in aad adiga, dadka qaarkood oo kale iska qalbi jilicsan yihiin, waxay ku leeyihin, "Aniga maxaa laiga xasdaa? Maxaan haystaa? Yes, maxaan idinka haystaa? Maxaa haystaa?" Adiga waa sax, cid waxaa haysata ku mashquulsan ma leh. Haddaad nolosha dabaqada aad sare aa ku nooshahay, dabaqada hoose hadaa ku nooshahay, cid adi nolosha kugu haysta ma leh. Laakiin waxaad ogaataa cadowga badanaa waxeeda kuu dhow waay. Sidee? Su-aal, sidee? Sax, arrimi la isweydiinaya, dadka isweydiinaya, sidee ku dhici kartaa? Sidee? Jawaabtu waa tana. Haddii aad qof aad aragto, mar allaala markii aad aragto aad naxayso, waa naxday. Hadduu ku soo wacna waa naxee. Hadduu ku soo waco, caadi kuu soo waco, waa naxee gow. Hadduu kula hadlo waa naxee. Wuu ku soo waca waa naxee. Waa arkay waa naxee. Haye, maxaa waye qofkan? Dadka qaar Soomaalida waxaa dadna ogtahay waa iska niyi fiican. Annaga waxaa dhahnaa, "Hebel waa iga burji adag yahay, waa iga burji adag yahay, waa iga burji adag yahay, waa iga burji adag yahay." Iyo waxaan iyo waxa aad daldalis, adeer, meeshan ma taal. Hal su'aal waaye, maxay tahay? Qofkan bashar waaye, waa adiga camal waaye. Sabab adiga aad markaa qofkan aragto aad ugu naxaysid maxaa waaye? Su-aasha meeshaa taale laisweydiinaya waa tanaa, midaan waaye. Wax allaala waxaa gacanta ku hays inaad sii diisaa jeceshaha markaas oo hebel ku soo waco kale. Taasna waa dul istaagi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafajiy. Ayadana meel ayaan ku qoranaynaa. Egeysiin soomaan waayahay. Sidaasoo kale maxaa dardaaran ah oo loo sameeyaa marba haddii aad aragto inta aan kuu soo sheegay? Hadduu qofka cadowga adiga mid kuu dhow uu yahay oo aad garanaysid oo gurigaaga imaanayo oo adiga markaasi kuu dhow ama ehel kuu yahay oo kale, waxaa ducooyin ah oo Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday, maxaa sax ah oo la raba qofka inuu sameeyo, ramsiga qofka lagu ogaan karana ayadana aan hore uga hadalnay. Waayahay, midda kale, maxaa talooyin oo qofka la haboon oo maadaama uu arrimaha noocaana uu arkaayo ama uu markaasi waxa weeyaan uu la kulmaayo, insha Allah. Waayahay, aan ku horumarna marka. Haddii ay jiraan ama uu jiro qof adiga markaasi aad garanaysid ama kuu dhow adiga ahaan, oo qofkaas qof xun yahay, sax, qofkaas qof xun waaye, qof fiican ma aha, waa og tahay, mana dhihi kartid, mana dhihi kartid gurigeygii iyo wixiygii hayga imaanin, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Sababtoo ah qofkaas wuxuu noqon karaa qof aqribo ah, walaalkaa, ninkaaga ciddiisii, dadkiisii, wax un mogtahay. Qofkan haddii lagu dhaho dhahdid qofkaa bax, hadaa dhahdid, war iga tag hadaa dhahdid, Laga yaabo in dadka si kale ama ookiyaal kale loo xiro, la dhaho oo balaayo ma fiicno dadka inay dhahaan, ama dadka ibni aadan dhahaan, waa mid markaasi iska macquul noqonayso. Saa daraaddeed marka qofkaane waa qof xumaan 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 le u socda. Allahuma najina ya daljalaali walikraam. Sometimes waxaa jiraan dad oo ku xiran ama cibaadaadka ku fiicneen, ama cilaaqada Ilaahay laleeyahay aysan ku fiicneen, ama Alla ka cabsigaba ka fog yahay, ma garatay, ama xusitaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama waxaasoo dhan ku yaryahay, qalbigii engegay, adduunyo leh, maxaad cuntaa, maxaad xirataa, maxaa samaysaa, un maskaxdooda 24 saac ay arrimaha noocaasay ka dhex guuxayaan keliya. Ka xun marka adiga waxyaabaha aad samaynaysid, qaabkaa unoo nooshahay, waxaasay ka xunxun oo laakiin adi aa fahmaysid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku fahansiiyey, waa haddaad fahmaysid. Waayahay, dadka noocaas oo kale markaad aragtid ama indhaha aa isku dhufataan, waxaad dhahdaa: "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Macni adiga waxba codkaaga kor ha u qaadin, waxba kale kala ha dhihin, keliya waxaad dhahdaa: "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Wiil waxaa jiray oo maaragtay ducadan mogtahay, waxa waaye badanaa Ilaahay tabaaraka watacaala dhibaatooyinka mogta waxyaabo fara badan oo qofka mogta kaga qabanayo waa marka Ilaahay cilaaqadiisa la leedahay, ducooyinka akhrisanaysa, dhibaata Ilaahay kaa ilaalina. Wiila wuxuu maarata wuxuu joogay wadankan South Africa, dadka ganacsiga ku haysato ama nolosha ku haysto ahaa. Dhibaato fara badanna way jirto, dadka dee maanta dukaamanka loogu soo galo oo dee la dhibaateeyo, oo dee qofkii uu maarata ganacsi nolol soo doono, haddana naftii uu maarata naftiisana ilaalsado, xoolihiisana ilaalsado, qofka waa ku kalifan yahay. Marka mar walba marka wuxuu akhriyaa: "Allahuma inaa najcaluka fii nuxurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Dadkii dukaaminkii marka meelihiisii iyo dukaaminkii u dhadhawaa dhan waa la dhibaateynayaa, waa maaragtay dhibaata ku socoto, waxbaa asina lama taabto, si xoolihiisa lama taabto. Marka mid oo kale oo Soomaaliya meesha joogaa weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaa samaysaa?" Markaasuu: "Ni aan wax kale ma sameeye, Ilaahay ayaan baryaa," buu yidhi, "Ilaahay ayaan baryaa." Wuxuu yidhi marka: "Ilaahay ayaan baryaa oo waxaan dhahaa: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Waa midda koobaad, waa faa'iidada koobaad oo qofka ka faa'iidayo haddii uu arko dad aad iyo aad u xun uu ka cabsanayo, ama dad inuu arkaayo markaa inay ka awood badan yihiin oo markaasi arkaayo oo kale waaye. Codkayga lama maqla miya? Codkayga lama maqlo? Iisoo qoro. Codkayga lama maqlo? Iisoo qoro bes. Codkayga mala maqlaa? Codkayga mala maqlaa? Mala maqlaa codkayga? Aad waa mahadsantihiin, insha Allah. Waayahay, midda kale, shirkadda nagu dhegan oo degniin iyo wax noo soo qorqoreyso, asxaabteedii waxaa ii samaysaan si fiican shaashada ugu gargaraaca. Allah idin barakeeyo. Maaqaan warqaday ii soo qoreen. Allahuma najina ya daljalaali walikraam. Marka ii soo qora, shaashada si fiican nagula garaaca. Marna waxay igu dhaheen waxaa jiro dadkaaga macnii taxarug badan ma jiro dhanka leefka ah. Marka insha Allahu Allah idin barakeeyo. Intaas iga caawiya si aan idinkana faa'iidada bal adina aad u faa'iidaysato, dad badan u faa'iidaystaan. Bal shaashada bal si fiican ha isku muujiya. Allah idin barakeeyo insha Allah. Intaas ha layga caawiyo si aadna barnaamijka ula socotid, aadna faa'iiday kheyrna Ilaahay Allah idin siiyo insha Allah. Waaya, marka mawduuceena markaan usoo noqonaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkii balaayadii iyo shartii iyo magaaladii ka jirta Ilahay waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala.
Sidaasoo kale waxaa jiray oo aanay xasuustaa ducadan fadaaisheeda marka aan sii aan dhaho waa ka hadlaya qof oo maaragtino laga qaatay xoolihiisii, laga qaatay, weli laga inkaray, balaayo iyo wax loo adeegsaday si loo samaysto wixii un laga qaatay, kadibna wixii lagu inkiray. Kadibna wuxuu dhahay, waxaan bilaabay, uu dhahay, "Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim", ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii i dhibay dhibaatadii ii geystay Ilaahay iga qabtay. Ilaahay ayaa iga qabtay, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Marka "Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim" caadi maahan. Waxaa kaloo marka aad ku darsanaysaa haddii aad Qur-aanka Ilaahay taqaano Suuratulcabasa, "Cabasa watawalla an jaahu lacma wamaa yudriika lacalahu yazaka". Akhriso Suuratulcabasa. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam maxay kusoo degtay suuraddaasi? Canaan rasuulka sal Allahu alay wasalam canaananayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, liannahu tanzuulkeeda inaan kusii mashquulna ma rabo insha Allahu. Waxaa la rabaa in ay sida qofkaa ku darsado si cadowgiisa loo canaanto, loo qabto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u qabanayo, jala jalaaluhu. Marka markasto Ilaahay tala saaro, maamulkana ogaaw in Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Huwa qaadirun calaa kulli shay, Ilaahay wax walba waa uu karaa. Marka talada kale, haddaad aragto qofka cadowga ah, Ilaahay ku tuso subxaana wa tacaala, ha xumeynin, nimcadaada ka qarso, Ilaahay ka magan gala subxaana wa tacaala. Haddaad aragto, adkaartaada akhriso, asigaa kaa tegi doonay. Gurigaaga iyo golahaaga iyo makaaniyadaada adi aad joogto Ilaahay baa ka kaxeynaya subxaana wa tacaala. Khalaas, adiga keliya waxaa samaysaa inaad Ilaahay u tala saaratid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, khalaas, Ilaahayna waa uu kaa qabanayaa dhibaato kasto iyo xumaan kasto ay ayka kula damacsan yihiin, waxna ma kaa qaadi karaan, ma fahanti? Marka Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala, adkaartaada akhriso, wanaagaaga sameey, khalaas. Intaasaan tala ahaan kugu sameynaya insha Allahu. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala faraj khayr qabo, culeysaadkiina Ilaahay fudud ha ugu bedelo baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu siin doonaa insha Allahu. Niyadana wanaaji, niyadda wanaaji, sababtoo niyadda la wanaajiyo waxay ku tusinaysaa inaad tahay qof fiican. Allah ku baray.